Yaal qoys kastood arkaysaan, qoys kastood arkaysaan, wallahi waxaa jira boqolaal qoysan anagu yacni naga qolol haddii doonaan nolosha qaaliga tan ku noolahay saddex jibaarkeed naga qaalisan. Aanu faqiir iyo ka hadli maayo taa, laakiin wallahi dabeecad saan anigiis xaaskayga isu fahansannahay ee isaga raali ah, isaga raalinahay ee isu raali gelino. Wallahi qaar fara badan oo dadka u jira laakiin dan isku qaba, dan isku qaba. Ma sidii Hadraawi waxaa ku jirtay daba huban rugaha dunida bushaa indhaha dayayaa xujaa ka doora adaa yaqaanta doora rabbaa yaqaan. Maa sida waan gowrgowrayaa taa waxaa leeyahay macaan boqoranay dadkan iyo isku keen diray waanan ogaan ayaan loo diray. Halkaasaan kaga baxayaa. Waxay dhaheen u tag saaxib, waan u tegay ilaa maanta dhan baan raali gelinay ilaa xalay oo dhan. Dee faham yani hoos inaa dhacay yani mo eg fiiri haddaad dhahdaan hanadoo maanta saaxib shan libaax baan kuu soo diraynaa nolosha qoyska nooga faallood, waa dee waa caadi. Laakiin haddaad leedihiin new waxbaanu aragno video walba caynkaas iyo de wixii dhacaad ka hadlaysaan ee familiga iyo wixii faamiliyadii isla saarnay ku saabsanayn, dee waa idinka jawaabaya wixiina waan soo koobay, waa intaas weeyaan. Laakiin taan ku celinaya muhiimka waxa weeye, wallaahi aanan ilaaweynin saaxiib, ogow inan yahay aan TikTok weli soo gelin ama aniga ii falowga ama qof kasta falowga u ah, laakiin ayadu weli statuska daawata iyo Snapchatka. Walaal ogow, nolosha social mediahu waa fake. Sidaan anigii xaaskayga aada maqlaysin qaar videogiisa dubayn ay iga xanaaqday, sidaas in laysu dagaali karo ogow walaal. Wax kasta dhab ha uga qaadanin media. Anigu boqorantayda lama guursanayo. Mataqaana imsaan aragnay in yar ma ku socdaa saaxiibkiisa kaliya kobciye mayday waa kaftane. Heesiisa waxaa ka mid ahayd xubnaha ku wada jawaaba sidii janankuus iyuu lahaa dhimaashadii eges hani buu lahaa dee hani macaan haniyey dareen iyo mataqaanaaye heestii kale de aawey aawey dee mataqaana isagu bay media kuma jireen. Tusaale baa meel kale ila galay. Markaa saaxiibayaal, niyow anigu lamaano isku faraxsan oo isku qanacsan baan nahay. Aniguna shaksi ahaan markaan xaaskayga halkaa dhigo, niyow anigu hanad baan hoo dabeecaddeeda aan aqaanaa, ma fahanti? Inaan adiga kuu sharxana muhiimi maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa sida bini-aadanka kale Soomaalidu siday u dhaqmaan oo diinta iyo Ilaahay iyo xadiisyaduna ay diideen. War ha iska dhigin waxaanad ahayn dee oo dadka ha iska weyn. War anigu caan isuma aqaano, wallaahi bilaahi waan, laakiin qof wanaagsan baan ahay. Haddaan kugu dhaho gabadha aan qabo nin beesho geesi geesi dhalay baan rag oo dhan baan wax dheeray walaal, been baan kuu sheegay dee bani aadan yaroo karaamaysanoo musqusha galaan ahay walaal, ma fahanti? Xaaladuhu marna qadeeyay hadduu doono marna waayo, dee nin nolol soo yani soo jabay baan ahay walaal. Bilaada alxamdulilah waanan qanacsanahay, laakiin dhaliisha anigu ogahay nin fudud baan ahay oo dee fudaydkaygaas waan kuu sheegaya walaal, nin fudud baan aho. Wuxuu karaga weeye, wuxuu yidhi nin qalqaali ahaan iga joog, nin qalqaali ahaan ayaan qoorta kugeyn. Marka aniga fudaydkaygaas baa saaxiib yaal waxaad u aragtaan waxyaaba markaan leeyahay anaa kaa soo horay xaaskayga waxaa qamashax qamashax baa la dhahaa, waan qurxinaynaa si dad daawasha meesha u yimaado. Anyway, way mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa hadalkayga inkastuu dheeraa inaad dadkiina qoysas kale inaad kala baxdeen ubucda iyo dhalinyarada imika weli reeraha rajeynaysa. Horta nin qof kasta u ducaynaya, nin gabadh iyo wiil kasta. Waxaa laga yaabaa saaxiib aniga inaad ii aragtid nin ciyaalo suuqa, laakiin waxaa laga yaabaa qalbigayga siduu Ilaahay baa ogdi walaal inuu ducadeydu Ilaahay ku aqbalaa dhici kartaa. Amiin iska dheh. Horta qofka gabadh kastoo singala iyo wiil kastoo singala waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay lamaane ay ku degaan oo ku badhaadhaan oo nolol qurux badan iyo barwaaqo bash bash iyo wiilal iyo awlaad ka beerma oo aayatiinka iyo intifaacan nololeed u gargaara inuu Ilaahay ka beero, aakhirana jannada geeyo. Idinkoo yacaysa aniga idin duceeyey waa isagoo kuwaasaan leeyahay aamin dhaha. Kuwa isqaban waxaan leeyahay si kastoo saaxiib laydiin soo dhex galo gabadhay, si kastoo ninkaaga lagugu diro, si kastoo wiilow gabadhaada lagugu diro, mariba markaad tihiin social media joogtaan kuwa kale caancaankan hoos imanaya, ogaada ogaada mar walba inaad halis ku jirtaan, halis inaad ku jirtaan ogaada. Wiilow xaaskaad qabtid haddii ay tahay naag media kugula jirta oo weliba fiiriday dad kale Maqalkooda qaadan karta, saaxiib, xaas kuma noqonayso. Maalinkaas furtaanna waxyaaba maalinkaad kala tegi doonta way dhawaanaysaa, laakiin markaad labadiinuba gabadhay ninkuuna hadduu sidaasoo kale yeelay, raggu dumarka waa bini aadan, dumarkaaba dhale mataqaanaa, ragga mataqaanaa gabdhaha keliya eeda saari maaye. Gabadhay ninkaaga social media kugula jira wejiga aad ku baratay hadduu kuu bedelo oo aad aragto mataqaanay waxyaabo ma garatay, ugukaasi ninkuma noqonayo runti, walow kaana anigaba ahaada saaxiib. Inuu Ilaahay cadowga idinkana idinka qabto. Waxaad ogaataan dadka markay idinka faalloonayaan dad badan ba waase laba dad views ku raadinayo nacayb aana waxaan ka ahayn, iyo dad nacayb iyo xiqdi iyo buuqda idiin hayadee oo hadhiyo habeen gogasha idinku fadhiya inaa kala tagtaan. Waxaanan aaminsanahay inay il ku dhacday Asaam iyo Raml oo kale. Wallahi horta tusaale idiin sheegayaa faamiligaa saaxiibayaal, wallahi aad baan isula jeclaa, ilaa iminkana waan isla jecelahay, laakiin waan ka xumahay qadarka halkaa mataqaana iyo waayaha adduunka iyo Rabbi wuxuu qistay nina ka qadi maayo. Say isugu qurux badnaayeen lamanaha waa xasuusataan. Way dhici kartaa cadow iyo ilna inay, aan waxaan aaminsanay inay cadow iyo il iyo dad si dad isla necbaa dhalinyaradaa isku quruxda badnaa inay kala geeyeen baan Azaam iyo Ramloo kale aaminsanahay. Markaasaanay kuwaasoo kale idinku dhicin saaxiibayaal, wax badan horta ha soo bandhigina, idinkuna isu badnaada. Yaan lagugu dirin gabadhaada, naagayna ninkaaga yaan lagugu dirin, ma fahanti? Aniga iminka videoga macal faamigayga isoo diray, walahi walaashay Austria bay iga soo dirtay. Ka waran, waa tu yaro aniga walaashaya waan anigu tahriibiyey oo hataa carruur haysataa, laakiin Isaaq waa ahbriyo mataqa aadamadooba baa iisoo dirtay. Waryaa waay baad gabadh ula dagaashay wax buuqa nacab yar baa naga duubay intaas. Hataa leefkayga ma hayno, qolkaan ku jirno hadalka hadda imika ma hadlaya kaasin dee xaaskayga inay maqlaya soo badi, qolka kale aan ku jirnay. Marka waxaa ogaataan oo hadalka kaga baxaya, rag baa soo qaqabanayay saaxiibayaal, qoysku haddaan la isdagaalaynin, haddaan la isu cadhoonaynin, haddaan marmarka qaar la isfahmi waayeynin, jacaylku dhadhan ma yeelanayo oo la isu xiisi maayo. Mar labaad baan kugu soo celinayaa, haddaan la is ammaanaynin, haddaan la isdagaalaynin, haddaan la isbaloogaynin, haddaan la isu cadhoonaynin ama la isu masayraynin, jacaylka lagu sheegayay bay nux ma yeelanayo wallaahi. Ama abwaan iyo arag saaxib, ama afqaro iyo cunug yaroo mataqaanaaye jileecaad ku wax badan bay igu caayaan filixaantiisa mooga. Anigu waxaan ahay mataqaanaa ninka keliya tay saaxib waxa lagu caayaan ka gaban baan ahay. Saa doontay qaad. Wuxuu yidhi nin ragay dardaaran u tahay buu yidhi sayidku ninkii igu markii yidhi baldayaay kaasi duul hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaayay, gabigu kaga jawaabayay. Saaxiib hadalkaygaa u qaado, waxaa laga yaabaa inaan dhintaba. Safaan Halaco walaalkaya shalay toolo aanan wada joognay Sweden walaal, oo anigu heesa aan leeyahay hal hees iyo hal aroos, heesta arooska ee mataqaanaa oo u qaaday maaragtay arooskii Nasteexindho aan anigu sameeyey walaalkay ila soo ceeshay baa geeriye. Adduunka qofka waxbaa lagu xasuustaa saaxiib. Ereyga aniga iga qor walaal, dhimanaya brito gaari cidda soo socotana gaari ma ogin, adi gaari doonta ma ogin, laakiin waxaa wax duumaya jacaylka labada qof ee lamaanaha haddii aanay isdagaalayn. Sometimes fiiri, haddayse wada farxaynin oo movies wada daawanaynin, haddaan laysu cadhoonaynin, haddaan la kala masayraynin, maxaa laysu jecel yahay? Nuxurka iyo dhadhankaa ka tegaya. Intaad hees aragteen iyo intaad gabay aragteen abwaanadu may sameeyeenba, ma fahanti? Marka taa ku darso, anaguna kuwaasaan ka mid nahay. Haddaad u aragtid qoyska maxaa isu dagaalow gabadha, war qoys baanu nahay walaal. Nolosha waa dhig nolosha ka mid a. Aniga xaaskayga inaan sir fahmi weyno, anagoon isdilayn, is aflagaadaynin, isna furaynin, inaan anigu yar xanaaqi karo ama ayadu yar xanaaqi karto aan sasabi karo, walaal noloshay ka mid tahay. Marka haddaad la yaabantay videogii xalay toole aan dhahay xaaska habeen hore in xaaskan soo raali gelinaya, hadalladiina dhex bare aad duubteen, inuu inta wanaagsanba ma duubataan, inta xun maxaa u duubataan idinku haddaydan war xumo tashiilahayn bilaadka taas saaxiib kaga yaab. Taasaan leeyahay. Annagana xaaskayga saaxiib yaal horta usoo duceeya, waa fool bili ugu dambeeyey iyo gabadh kastoo uur leh Ilaahay inuu ku kala keeno. Intaas baan idinkaga baxaya saaxiib. Aan idin dhahay haddaad anigu ma dhahayo halkaa intaan soo fadhiisto anigii xaaskayga weligay ismaanu dagaalin, anigi xaaskayga weligood ma kala cadhoonayno. War bini aadan baanu noo, marmarka qaar baanu kujada isku dhex qabsanaaniyo.
Saanu marka sariirtan u wada joogna, jacaylka halkaan fadhina, fadhiga yaale, TV-ga naga hor muuqdana, markaan waxaa jira mararka qaar aanu laabtiisa gelino, movies ku daawano. Walaa nolosha taa kamid a dee. Inta haddaanan kuu sheegin, kadaab baan ahay, wallahi kadaab baan ahay saaxib. Taasaan ku leeyahay. Marka intaasaan kaga baxay, ku socon maayo. Booranteedana waxaan ku leeyahay, babe, aad baan kuu jecelahay. Dunida naagan kugu doorsanayo iyo ciid cabsiya naagan kaaga baqayo ma jirto. Adiga ayaa aniga maanta nolosheeda waan kugu shukrinayaaba inaad tahay waxii Ilaahay ii soo diray oo aniga ii hanuuniyeyba. Nairobi markaan joogay, dee nin wada qiiq iyo buuq baan ahaa, derbi ka derbi, gabadhta gabadh baan ahaa. Haddana guri waa la nasanaha saasaan wallahi, alxamdulilah. Ninka fadhigiisa fadhiyaan saaxiib ahay, maasha Allah. Ciddaan haysan Ilahay barkeeyo, kulliina adaa u sababa, baby. Hooyadaa Ilaahay u naxariisto, adduunyada ku badhaadh, aakhirana hadhadhami dhib iyo halu dharaaraha dambeetana dhabadii rasuulkiyo sala Allahu calayhi wasalam jannadii ku dheelmo, dhohandhaha qiyaamaha Rabbigay ku dheelmir baan kule. Macaan, aad baa kuu jeclay. Cid igu kaa diri karta moogi, kuwaanaan kugu kalsoono anigu dee ma tihid naagaan u baqaya inay naaga igu soo dirayaan oo imika videoga yare habeen hore qoysaskaba ay dadku wareejinayaane oo laygu soo taageeraynayaane. Dee waxyaabo ka waaweyn baad macaan igu soo samirto, boqorka boqorada samirkaa tahay. Aadna waa ku jeclay, aad baan idin salaamaya. Arrintaasaan kaga baxay. Midda kale, commentkaan arkaya saaxiib, qofkus anigii soo caayay waan cafiyey, Ilahay dartiis baan ku cafiyey, wallahi Ilahay dartii baan ku cafiyey. Sooraan Ismaaciil tigii Sooraan Jilaabu ahaa, sheekadii waan dhignay faamiga. Nin anu waxaan ahay saaxiib, wallahi inaanan been kuu sheegayne, maanta haddaad meel fadhiisisid filinka La Casa de Papel kaasima daawatay. La Casa de Papel baan u aqaanaa, Tokyo iyo Stockholm iyo Rio iyo Nairobi ay ku jiraan, bangiga la dhacayo ee Spanishka ee professor ku jiro. Wallahi saaxiib, waan samayn karaa silsila intaa leeg, wallahi waan samayn karaa saaxiib. Sometimes ninkayga doqonka iyo fuliga iyo jileecaad ku caysid, waxaana iga waxaa kaloo ku aanan marag iga ka maqnayn heesahan anigu sameeyey. Saaxiib, been kuu sheegi maayo, Ilaahay baa idilay, qabri baan geliyay. 48 heesood way ka badan yihiin, ma tirin karo. Fanaaniintu qaadayaan oo Xariir iyo Suldaan iyo mataqaanaay Saalax Carabi bro, kulli fanaaniintu baan tirin karaa baan malaynaya. Gabaygaan sameeyey, beydkay boostiga ugu dambeeyana ee aan soo dhigana tix buu ahaa saaxib. Anigu laba isma gashaniyo. Soomaalidu waxay mataqaana, waxay carruurta markaad la ciyaarto dabadooda ay ku tusaan. Anigu nin gadaweyn oo guyaal soo jiraan ahay saaxiib. Taa way igu dahsoomina, wallahi way igu degdegaysaan saaxiib, waan idinku cafiisay. Jilic baa tixanadu qaar baa iska kaa dhahaya kaasiir joogaan moogta. Mid baa wuxuu dhahayaa midabka diyaanaad maraysaa, waad iscadaysaa oo walaal adigu ma Ilaahay baa ma lacagtaan kusoo lacagtaan ku marsaday maadaa ii soo diray? Maxaad sheeg sheegaysaa? Mise waxaad tahay umulsadii hooyaday bu'deedii iyo bucdeeda beerkii iga soo jiiday, ooftii iga umulisay? Waa maya, dembi kuu kordhaya diwi adigii ku taalla. Anigana waxaana dadka aanay saameynin. So waan cafiyey qof kastoo saaxiib xumay gu dhaha, laakiin waxaanan cafiyeynin qofka xaaskayga wax ka sheega. Haddaba fiirso, aniga waan cafiyey saaxiib. Xalay leefka waxaa u iman weysay walaal, meed i cashuurinaysaa? Soo ikhtiyaar maliyo, xilligaan raba ma soo geli karo. Markaas saaxiibayaal, taataasaan leeyahay nin dad goobaatiin waan u fiirsaday. Waxaan idin leeyahay, annaga wax problem ma jiraan saaxiibayaal, wallahi oo billahi. Familygayga horta aniga ma inaan ikhtiyaarkayga iyo annaga iyo privatekayga ku kala tagno, ku kala tegi mayno social media darteed, iskuna qabsan mayno. Idinkeena social media ku jira, haddii laysku keendiro ku kala tagtaan, ceeb bay idinku ahaanaysaa. Gabadhay adigana beri baa lagu wacaya, isagana mid baa lagu wacaynaya. Waanan ku taageersannahay, inkastoo dadku dee social mediaha been qoysasku nolol khiyaaliya iska soo badhan saaxiib yaal. Anna weyd ka koobaan naho, marna waanu buuqbuuqnaa, marna waan baashaalnaa, marna waan farfarxnaa, marna waxaan mataqaanaa idiin soo bandhignaa bahla cajaayiba. Marka faamiliyada soo mataqaanaaye soo bandhigi doonowna, idinkuna niyahow ka qariya. Shaqo fiican baad qabteen, ayaan dhaliilihiina la arkin. Aad baa idin salaamaya. Laba ninkii saaxiibkii abwaankahay baa isoo qabsanayay, waan ku jaray, ku jaray, ku jaray.
Waxay malaynayaan iyo Calcadaawo inaan tuugsi iyo soo galay, inaan tuugsiga gimin ciyaar inaan usoo galay malaynayaan. May, aniga saaxiib uma badnin. Dad baa waxay aniga imika mid baa xalay tan kula madax xisaaminaysa, waxay kula aragtkaasi xalay maxaad leefka weyn weyd? Walaa xal waan isku xanaaqsanayn anigii xaaskayguba oo lilaahi iyo dacada, laakiin anagoon erga noo imanin, annagoon qoysna soo dhexgelinin, annagoon walaal noo imanin, annagoon saddexyadeedna soo dhexgelinin, annagaa waxa iyaga xaalisanay. Waxaanan aaminsanahay gabadha intaas in yaroo taloo kale de, because anaga waxaan anigu nafteyda la jecelahay iyo qoyskayga idinka waa idinla jeclanaya. Haddii aad lagu guursan weli, beri ka maalin marka lagu guursado taladan iga qaado. Haddaad qabtana imika lagu qabana taladan qaado. Walaalay, khilaafka adigii ninkaaga ama waryaa adigii khilaafka xaq, Allahu akbar, salaadii baa la eedaamee, adigii gabadhaada idinsoo kala dhex galaa, aabbahaagii ku dhalay iyo hooyada ha noqotee, haddii ay ogaadaan wuu si balbalaadhanaya. Yaanay cidii ogaan, labadiina bes ha ku ekaado. Isku daya, culayska saara saaxib. Ama ii arag firi, wuxuu yidhi garhku untima, wuxuu yidhi Khaliif Faarax inuu dhaho abaana saaxiib xaq, Allahu akbar, salaadan aadaya, ereygaasaan saaxiib idinkaga tegaya. Waxaa yidhi rag guurtii oo shiraya soo baxo, raggii reer hebel soo rag baa isaagiidka. Markaasay gabadh eeg, fiiri gabadh, waxaa dhaqankeena ku jira saaxiib, gabdhaha waa la yasaa. Garaadkana dee garaad sheegaya iyo aayad sheegaysa malahay. Annagu Ilaahay dumarku way caqli yar yihiin. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa micnaheedu maaha inay dumarku inaga caqli yar yihiin dee. Marka nin baa markaas wuxuu yidhi marsha, markaasay tii ma waxaa la gurayaa wixii garle mise wixii garaadle? Bal ereygaa u fiiriso oo gartiga le, ma wixii garlo ina raga dixiniyu ka laalaadaan anodoo kale oo idinka caayo ka mise wixii garaadle? Sheekadaas halooge. Marka sheekadaasuu Khaliif Faarax gabigiisi waxaa ku dhex jirtay gebigii garhku hadda timaha madaxa ka soo baxiyo kuwa hoose shiciirada ama shuunka u taqaanaan soo baxo waa tima undee. Walaal, garhku tima un weeye, ha u qaadan garashadu labka inay u gaartay haween guurtiyaa jira buuri. Maxaan kaaga golleeya? Ha u qaadan garashada aqoonta iyo fikradaha iyo dadka mataqaanaa inay dad gaara un iska leeyihiin, ha u qaadanin walaal. Midaad ciyaala suuq u aragto sida hanadoo kale suuniya xiiran baa hal ereyoo adiga ku anfaca ku odhan karaa. Allahu akbar, salaadii duhur baa walaahi laygu eedaamay saaxiibayaal. Ereygaasaan idinkaga tegaya. Ereygaas waa bahalka leefkeyga waxuu ii soo dirayaa. One minute, one minute. Allahu akbar. Dee walaal waan ku beegbeegaya, waxuu leeyahay ku beegbeegay wixii waan ku beegbeegu diidayaa. Marka waxaan idinkaga tegayaa saaxiibayaal, ciidaanka muusigii waxaa in la shidaa ayaa mamnuuce. Wax wanaagsan oo Ilaahay dhankiisa at least igu dhaweynaya. Waxaan idinkaga tegayaa garhkuuntii maha nigale walaal macaan, ha u qaadan dee dadka qaar ee wacdiyuun dadku inay caqligii garaad la saaxiib yihiin. Saaxiibayaal, qaar kuwaad ciyaar suuq u aragto oo wallaahi aad mataqaana aad quursanayso baa weedh iyo xikmad murti intifaacsi ku gaadhsiiya ku odhan karaa. Halka aan ku leeyahay qoyska leeyahay lamaanayaasha, sirtiina labadiina idinka dhaxaysa. Hadda ka hor heesaan sameeyey waxaa ku jirtay isagu saaxiib waan kasoo baxay, war ma leefkaad ila leedahay? Salaada waan soo tukanaynaa, u kaadii eedaankii horaa dhacay, aqiimaadii baa hadhee, waan ka baxaya daqiiqad weeyaan, ilaan masaajidka guriga ku hoos yaalaabe. Fiiri nima yahow saaxiib, qaar ba imika taaruk salaadiisa qori doona. Waxaan idiin sheegayaa maalinka aad intaad isku dhacdid adiga ninkaaga, caan maaha tani, waa qoys kasta. Anigii maad iga barateen anigoo intaan dadka soo fadhiisto dhaho sida burciyadoodoo kale, saddex talaan ku siinayaayo, saddexdaas ma taqaana haddii aad ku dhaqanto waliba. Anuu dadka saaxib miyihi, saaxib shiikhina miyihi dee ninka xirba ninkaas aad waxaa laga yaabaa inaad aniga i quursanaysid, hadalkaygu laba kugu yahay baaba dhici kartaba. Laakiin midkaan ku leeyahay iga xaqiiqa waxa weeye walaal, marka aad tahay marwo iyo marka aad tahay wariyaa nin wax qaba, qoyskiina walaashaa iyo walaalkaaba ha noqotay, khilaaf markuu dhaco haddii dhexdiina maalinkaa lasoo dhex galo, kow iba furan bay noqonaysaa iyo irbadlaf iyo mataqaana bacd alool furmaaya. Fikirkaas haddaad ila qabto adiga garaadka, intaasaan aaminsanahay.
Isku daya markasta khilaafkiina labadiina bes horta inaanay idin dhaafin. Marka anaga su-aashaasaan kaga baxay kuwa ilaa maxaa soo geli weydeen lifeka xalay toole khilaafkaygaan xalinayn. Wabilaahi tawfiiq, saaxiibayaal. Intii wanaag hadalkayga oo aragti.